Xildhibaan Maxamed Xasan, madaxda dhaqanka, bahweynta Mideeye ee ugu horeeyo guddoomiyihii hore ku-meelgaadhkaha iyo ku-xigeenadiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, inaga dhigay dad diin ahaan iyo dal ahaanba midaysan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nicamkiisa iyo kuwa kaleu inagu galladaba inuu inoo siyaadiyo. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan laba erey uun ka odhanayaa magaca Maxamed Xasanna uu akhriyey iyo jawiga guud. Mideeye waa magac wanaagsan. Sida halkudhigga halkaa ku qoranna, quluub midaysan baa qaran midaysan dhisi karta. Quluub kala jeedaa qaran midaysan ma dhisi karto. Quluubteenna Allah isu soo jeediyo. Mideeye wuxuu u baahan yahay halgan dheer baa ka horeeye, dadaal buu u baahan yahay. Dadaalkaasoo diyaari ma tihidin? Dadaalkaasoo diyaari ma tihidin? Dadaal iyo halgan baa horeeya oo xisbinimo lagu noqonayo. Xisbinimada dhaya laguma noqonayo, halgan baa ka horeeya. Halgankaasoo diyaar looma aha. Insha Allahu, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Talabaad, dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay inaynu cod ku tartanno. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaynu aqoon ku tartanno. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nin walba inuu kartidiisa soo bandhigu yidhaah waxaasaan qabanayaa, oo barnaamijka uu la yimaado aynu ku dooranno. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka urur siyaasadeedka Mideeye uu noqon doono mid keena inuu ku guulaysto oo kaga mid noqdo axsaabta qaranka ee mustaqbalka dhow iman doonta saddexda ah. Taasise waxay ku xidhan tahay barnaamij kale oo xisbigu diyaariyo, ururku diyaariyo. Taana insha Allahu tacaala wixii aanu ku dari karnaa aaraana waa ku kordhinaynaa. Waxaan leenahay, waxaynu soo ognahay Mideeye oo meel dheer gaadha oo dadaal dheer sameeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Abtigay baa fadhiyoona hilmaamay. Nin abtigii u duceeyeyna qardhaas looma dhigo. Anigu dee kolley jananka iyo Xasan Yuunis tiim badan baan ku abtirsadaaye. Insha Allahu abti guddoomiyahana waad u qardhaas dhigi doontaa insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.